Wallahi Cabdixafiidow, jecel waa isoo maray.
Warkiisa.
Weli waxaa waaye, long story in short, waagii high schoolkaan dhiganayo, Allah yaraxma, hadda waa geeriyootay.
Adi ma dilay?
Ya, maya, maya, waqtigaa dilay. Gabar waxaa jirta oo aan aada u jeclaa.
Allah u naxariis.
Waqtigii waayaha nama kala geyna, Allah naga iga jeclaaday.
Sax waaye.
Marka waqtigaa mid dhulka i dhigayo, xataa waxbarashadii iyo uriyo xaalad adagaan galay, xitaa wadankii Kenya aan usoo fakaday.
Jannada Allah.
Kaa jira marka aad wax walba ii uriyey.
Kii kugu horreey ma?
Waa kasoo kabsadayo. Hadda waxaan bartay iimaankiiya weynaaday inaan u duceeyo.
Sax waaye.
Ha, inaan u duceeyo.
Marka qofkii ugu horreey ma aad jeclaatay?
Qofkii ugu horeeyey.
Waa.
Ha, si fiican.
Dabadeedna?
Dabadeed wixii ka dambeeya waa iska Photoshop, waayo tu walba ma raagto, waa sii ordaa. Marka annaga xijinta kuma fiicnin, laakiin shuka aasaawaa ku fiican nahay.
Waa gartay. Marka
Zamanka lagu jiraa waxay tahay ba laiskuma raago.
Marka ma adaa hayn waaye oo waa fakanayaan, mise ayaa ku hayn waaye oo ka cararay?
Wallahi gabdhaha cararay waxay la carareen ay wax gabar walba ka tagi leed oo dhaqaalaha dadku ku heshiiyaa mog. Waxaa arkaysaa nin iska da' waayeel ah, gabarta 18 jiro, aad u faraxsan. Waxa ka farxinaya farxisada waa Dumarka haddana marka dumarka u fiirso, tusaale, markay walac noqoto, xaamilo noqoto, Cabdixafiidow, wax walba waa usoo uraa.
Lacag farxisada waaye.
Bilka uma soo uro, kowda bisha waa soo taagan. Ya cunug yar u fiirso, cunug yar markaa dhashid dhinaca u dhiibba, dhowr jeer oo ka fakara, laakiin xaanshida markuu qabto waxaa u malaysaa kan kii ku dili lahaa kaa dhashay maaha. Marka taa dadka kala dirta. Ya.
Waaya, haddii ay dhacdo in Ilaahay calaf u qoro berita aad guursatid, sawir waxaa naga siisaa qofka aad isleedahay maskaxdaada ku jira, ilan dadku waa bini aadan, qof walba qof buu sawirtaa, laakiin qofka kuu sawiranayo qofka calafka ku galay inta badan waxyaala badan bay ku kala duwanaan karaan. Mararka qaarkoodna isku noocba maaha, waxay kuu sawirnaa wax ka duwan baa calafa.
Si fiican.
Maxaa maskaxdaada ka dhex guuxay?
Aniga mi Cabdixafiido waxaan ku ducaysan lahaa gabaraana iimaanka lahayn. Waayo ruuxa hadduusan iimaan lahayn, reerkana ma dhismaayo, cawaadkeedana ma dhammaado. Tan labadan ku dooran lahaa waxaa waaye gabar aanan rabin in had iyo jeer, ma aragtay, gabdhaha qaar labaa loo kala qaadaa. Kuwo waxay jecel yihiin housewife inay noqdaan oo guriga fadhiyaan. Aniga waxaan jeclahay gabar jecel inay shaqaysato. Qofka bini aadanka ilma wada korsanaysaan, future baa rabtaa, mustaqbal baa rabtaa. Cabdixafiidow, maanta reer baa mas-uul ka tahay, Ilaahay kuuguma keenay noloshaada problem yar markuu soo kordho, haddaadan haysan qof gadaal kaa push gareeya, ma sii wadi karta.
Garab garab.
Ya, waxaa laga yaabaa Ilaahay xanuuna inuu kugu keeno naafaaba iska noqotidba. Haddaysan xaaskaada xaas quality leh oo shaqaysanayo, wax un income raadinayo haddaysan ahayn, familigiina waa isla fariisanaya. Marka aniga xaasaska oo jecel in ay mashquulaan oo businesska galaan oo xataa la support garaynayo aan aad u jeclay. Gabar shaqo jecel, waxna baratay, iimaankeeda lagu yaryahay.
Markay ayada subaxii kala adna subaxii kala hadid, carruur meesha joogta, ka war arrintaas.
Caruurta fiiri, mid baa jirta, Cabdixafiido, cunuga Afrikaan ah waa iska koraale. Reason being, annaga adduunka aan adduunka waxaan kaga duwannahay, ilmo qaar waxaa iska arkaysaa oo intay dowlad gacanta ku dhigtay, Cabdixafiid, oo layska hayo, haddana lagu leeyahay jaamacado ku bax, weligiisana diintiisa iyo dhaqankiisa ma isbedelin.
Ma focusun baa
Soomaali asalkeeda bal dhunto. Marka cunugu waa iska koraawo, laakiin wax walba waa markaad leedahay schedule, time hadday ku dejisan yihiin. Qofka dumarka ahna, annaga horta dumarka 100% markii laga hadla, Cabdixafiid, waa naga garaad fiican yihiin. Xitaa Nebiga sala Allahu calayhi wasalam xaaskiisa Khadiija binti Khuwaylid la tashan jiray xaalad markuu adkaado, ma fahan, smart waay. Marka qof dumar ah inay shaqaysato, ninkeedana ay dabarto, ilmaheedana ay maamusho, xal uma weynayso.
Khadiija shaqaysan jirta.
Ha, xal ma u waynayso, xal uma waynayso, sababtoo ah dumarkaaba waxaaba lagu leeyahay xikmadda ku jirta maskaxdooda markii la miisaamo caadi maaha. Marka xal waa keenay nin tuuna isugu seexan, asaga yaqaan tu shaqaysanaysa rabaa.
Waa gartay. Haddaan dib ku yara celiyo iyo Nairobi, intaanan Ingiriiska iyo maashahaaga u imaanin.
Si fiican.
Nairobi duruufo adag baa kusoo maray. Ragga, ninka raggaa waa kii jaba oo kaca oo kufa oo haddana kaca. Maxaa nooga sheegi kartaa duruufihii kusoo maray?
Wallaahi Cabdixafiid, horta nolosha hal midaan ka ogaaday. Halka midaan ka ogaaday waxaa waaye, aniga astaan waxay ahayd horta baahi, ereyga baahi. Qofka biniaadanka qalbigiisa ereyga baahi markay ku raagto, Wuxuu isku dayaa wax walba inuu sameeyo, nolol walba abuuro. Waayo aniga qorsheyga wuxuu ku dhisnaa waagaa baahi. Mustaqbalkayga wuxuu ku dhisnaa inaan wax ka bedelo baahi, in fikirkayga aan Dagaalaan kula jiro.
Dagaal baa kula jirta baahi.
Waxyaaba igu qosolka badnaa kaaga sheekeyna marka xilligaa Nairobi joogay, naftaba nafay kuu dhiibtaa.
Ha ha
Shaqo yar oo ooma aan ka shaqayn jiray hal sana markaan ka shaqeynaya, boosa ismooday. Markaasaa lugta lee dhuftay.
Shaqada maxay ahayd oo maxaa ka wadaa?
Yacni packaging oomaa samayn jirnay.
Warshadoo kale ami ah?
As in company familyga ah. Marka wixii aa isku fahmi wayno, muddaan ka shaqeynayo, wax ka tagay. Marka opportunity kala raadi aan isdhahay.
Boosaa isku waraysa.
Maalintii dambe waxaa dhacday 3 bilood markuu afkayga uraayo, kirada yaa la ahay.
Nairobina haddaadan kira haysanin waxa waaye.
Nairobi is a lesson, waa magaalo casharkeeda wadata iyo hore badneed iyo wiilal. Wallahi, reason being kan gabdhaha ula shaqeynaya waxay ahayd inaysan ciiloonin, 'cause waxaan arkay gabdho badan oo social media intaan joogay Nairobi baahidooda, interestigooda looga faa'iidaysanayo. Gabadhii hope ku jiro, dreama ku jiro. Up to now xataa hadda way dhacdaa, Cabdixafiid, inaan gabdhaha qaar TikTok cusub xataa oo markaa aan arka saameyn inay leeyihiin inaan luuqa u galo oo aan qaarkii motivate garay, aan dhaha wax un sameey, platformkaada iyo timekaada ka faa'iidayso. Waayo waxaa arkaysaa rag raba gabdhaha baahida waqtiga ay ku sugayin inay kaga faa'iidaystaan. Reason being ah inuu gabadha qofka markii hore use gareey, haddana rabo somehow. Fiiri, qofka bini aadanka ah noloshiisa hadday ku base garaysan tahay drain oo kaliya, weligiis ma kaca mugto ya no. Weligaa hadduu shahwadaada iyo dareenkaada wax walba ay ku horkacayso, toosh ay ku tahay, boolaa ku dhacda, waa adoo god maran gacna iska geliya mugto. Marka gabdhaha qaar hadda wixii waa isbedeleen oo hadalhayntiyaa badatay. Waayo hadda gabar walba kaamirada isku soo furayo, iyadaaba ku nafisaysa.
Xor waay.
Xilli waxaan taaganahay qofkii hadlaaba dumar hadduu yahay, dadkii dhan feminism iska noqdeen, sabooda helayan. Kii waqtigaa ma jirin. Gabadha waxay noqonaysaa inay luuq ku imaado, ay kugu nafisto problem, qofkaas saas igu sameeye, qofkaas saas igu sameeye. Marka problemkaas aaday u badan yihiin gabdhaha. Cabdixafiidow, dhalinyarta haddii daawanayo, dhalinyaro badanna waa arkay oo dhahay waxbarashadii xataa waxaan ugu tegay si aan social media saameyn ugu yeesho. Wallahi dadka aan aad ku canaantay kamid tahay in social media aad ku jirta. Cabdixafiid, annaga waa iska soo wada galnay, ma fahanta? Walow adiga dhanka saxaafadda igaga horreysay. Dhalinyarta social media soo gala waxaan dhihi lahaa ha soo galina hadday advice iga qaadanayaan. Nolol kaloo waxaa jirta aad u qurux badan oo social media ka dambeyso. Waayo Cabdixafiid, qof baa wuxuu ku leeyahay xayeysiinay samey, $1000, 2000 aan ku siinaya ama $1500. Bal qofkaa $1000 iyo 1500 ku siinaya oo xayeysiin inuu ku bixin rabo, meequu bishii samayn karaa? Meeqa lacag samayn karaa? Hoos maxaa waaye, adigiina platformkaada uu use gareynayo, businesskiisana wataa. Tan labaad waxaa waaye, Cabdixafiidow, dadka aanan social media ku jirna caadi u noolyihiin, laakiin meeshan waxaa iska arkaysaa, dukaanaad tagaysaa, hal qurux ku dhiglo, qurux ku dhig, alaabaa ka gadanaya mugta. Qurux ku dhiglo, qurux ku dhiglo, waa tagaysaa, alaabtiisuu kaa iibinaa, kaamirada waa daba socota. Maanta waxaa isoo booqday legendkii qurux ku dhigla ee walaal waxaan kala iibsanoonahay, wax ma ay siisa aniga. Ku kala meesha u fadhiyo kaamirada kugu hay, nashiidooyina u diyaarsan. Haddaad isla dhaqaajisid, qurux ku dhiglo aad u bahdilay nin ganacsado maskiin ah. Waa u diyaarsan yahay, midna waa duwa, midna luuqa ugu jiraa, nashiidooyin uu wataa. Muuqaalo waxaa jira oo murug murugle TikTok ku arag, qof caana saa oola dhaqmay, wixii ka horreeyay dadka ma og. Markaasa waxaa arkaysa meesha dhaa lagu urura aflagaado. Hal erey oo aflagaado qofka noloshiisa waxba ka bedeli kara, laakiin qofka ma dareemaya markuu caytamaayo. Taa kow ah. Tan labaad oo Cabdixafiid oo ah in dadkii markay yihiin dad kugu xiran, nooc walba arkaysaa. Mid ayaa waxaa iska kaacaynaya shaqsigii adduunka aad ugu jeclayd, hooyadaada ah. Quick response ma samayn kartid, ma fahantaadi? Commentigii meesha ku dhex yaala jaa waa ku gubay, haddana waxaa ka weyn fariinta aa xambaarsan tahay. Marka in waalidkaada la caayo, in adiga lagugu xadgudbo, in lagu xagxagto. Adduunka dadka caanka ah, dadka waxay jecel yihiin inay sawiro la galaan oo waqti la qaataan oo farxad la qaataan. Soomaaliya laakiin cawradooda raadiyaan.
Dhibkooda ka shaqeynaya.
Annaga qofkii hal muuqaal laga duwa, Cabdixafiid, TikTok soo dhigaa, aada loo wareejinaa, laakiin wanaageena lama buunbuuninayo, laakiin waxaa la buuninaa xumaatadii. Marka zaman fitnaa joognaa, Ilaahay aanu dhaafay.
Ingiriiskaa timid, waxyaalo fara badan buu Ingiriisku kaga duwan yahay Nairobi. Waxaa jirtay hadda ka hor inaad adoo tareen saarnayd gabdha caddaana geesaha kaasoo fariisteen. Maxaa dhacay?
Cabdixafiidow, horta Ingiriiska saa yaab ka samaysan. Ingiriiska hal midna waan ku jeclahay, hal midna aadan kaga naxaa. Midda aan ku jeclahay, qofka hadduu caan yahay, luqad walbuu ku hadla, waddanka qiimuu ka leeyahay. Tareena aada saa u saarnaa, shan gabdhood aada u qurux badan arkay marka oo cadaan ah. Marka aniga saana oo fadhiyey, anoo TikTok iyo iska fiirinaya, mid kamid a oo markaa cabitaan iyo waxaa soo wadataa, waxay aragtay marka 1.5 million igu xiran. Annaga bacaan ugu xiran, cadaanka afka lama galla mogta.
Ah, shughul isku xidhin.
Markaas, "Oh," waa iswaashay marka. Yaa waqtigii lagu xiri lahaa underage waa aragtay, waqtigii lagu xiri lahaa la taagan.
Hawl wanaagsan.
Waaba naxayba. Markaas, "You have a 1.5 million?" Haan dhahay. Shantooda mara dusha iga soo koreen. Ma fahatay? Jaa commentiyada waxaa ii fadhiyay nin walaalkaygu Soomaaliyeed ay caynaya, shan cadaan oo ay dul saaran tahay. Markaasaa anigii dhan waxaa noqday ul madow lagu dhex tuuray.
Waay, marka waxay la yaaban yihiin ummadda faraha badan.
Ummadan faraha badan igu xiran, sawir ila galaan, video iga duubaan, story, waa ku casuumayna, waa ku invite.
Waa isku marqaatay.
Anigii dhan markaasaa ciilooda waxaan dhahay, Ingiriis hadaa ku hadli lahayd ka war madaxweyne.
Marka maxaa ku sheekeyn inta?
Intaas waxaan ugu sheekeynaya dadka igu xiran, waxaan dhahay Ingiriisaan ku hadlaa. Markaasay dhahay, luqadaa ku hadlaysa maxaa waaye?